Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana noo like gareysay caadada ahayd bo. Haddaad horey noola joogin, waxaan kuleeyahay nagu soo biir, weliba kaale kaale halkan nala imow. Ninka Sharma Boy ah oo afka furtay wareysiyadii Cabdixaafid uu ka qaaday oo ilaa haddeertan aan qayb qayb usoo qaadanayno, ayaan rabaa qayb ka mid ah haddana inaan kula wadaago oo gebi ahaanba ku saabsan Sharma Boy in su'aalo la weydiiyey, maadaama hore loo weydiiyo la dhahay: "War qaladka ugu weynaa, Sharma Boyow, aad gashay misena ee qalad kaa dhacay oo hala deerta aad ka shallaynaysa muxuu ahaa?" Gebi ahaan buu ku tilmaamay, uu yidhi: "Somaliland inaan ku qaldamo iyo sidoo kale dadka aan ka dhashay ee reer Puntland inaan ku qaldamay ahayd qaladkii ugu weynaa, oo weliba si hees ah shacab midaysan oo weliba yacni adiga ku taageero inaad caydo qaladkii ugu weynaan galay ahayd." Haddeertaan marka hadda mid mar kale waxaa la weydiiyey su-aalihii weli way socdaan Cabdixaafid iyo weliba Sharma Boy wareysigu ka qaaday oo weliba qayb qayb haddeertaan loo soo gudbinayo, oo waxaan arkaa in Sharma Boy la weydiiyo lagu yidhi: "War adii Sharma Boyow, horta maxay tahay adiga mar walbo yani waxaa weye waxaad dadka ugu dhacdhacdo? Ma adigaa lagu soo doontaa? Ma adigaa wax doonataa? Maxay tahay waxa keeni karo Sharma Boy maanta inuu noqdo nin mar walbaba dagaal socdo ah? Waayo hebel maqli jirta dadka xaafadda dhalinyarta degan maqli jirta hebel wuu dagaal badan yahay. Sharma Boy, maxaa keenay inaa adoo fanaan ah mar walbaba lagaa soo sheegto oo la dhaho Sharma Boy wuxuu caayay qabiil, Sharma Boy wuxuu caayay fanaan, Sharma Boy fanaanadii isku dhaceen? Maxaa keena adiga horta, Sharma Boyow, adiga gefkan socdo aad ku dhaceysa mar walba waa baxay?" Mideeda kale, muuqaalkan waxaan arkayay dadka qaar inay soo qaateen oo yani waxaa weeye Dayax Dalnuurshe in la soo qaatay, dadyoobiga ugu horreeyay ay isqabtaan, qofkii ugu horreeyay kulle ay isqabtaan, oo weliba aan u malay si fiican inay iskaaga dhaansadeen Dayax Dalnuurshe inuu ahay aan jeclahay. Dayax Dalnuurshe la soo qaatay. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe haddeertaan maanta way ishayaan laftirkeeda horey maadaama walaale ay ahaayeen, laakiin waxaa kala yacni baadiyeysay, weliba kala lumisay walaalnimadoodiina, yani waxaa weeye labada jiha yani wax kala geysaa. Waxay tahay markii shalay ay ku mideysnaayaan in macnaha madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland markii la wada caayayay waa la mideysnaa, balse markay timaada xiniya taabad baash inay u fahmeen Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniinta kale ee weliba yacni kuwin madiidayaasha lagu shubo masheegtayaasha noqdeen, ayaa waxay noqotay in Dayax Dalnuurshe dhinac u istaago u dhaho: "Dal xoreeya haddii la taabto aniga in la taabto ka dhigan tahay." Bal waraysigii dheeraa Sharma Boy iyo Cabdixaafid aan kaga dhex baxo.
Waxaa lagugu tiriyaa dhalinyarada fanka hadda ku jirta ee raabka kuwooda ugu magac dheer inaad ku jirta. Haddana marar fara badan waxaa jira buuq baraha bulshada ku daba socda. Buuqaasu muxuu daaran yahay, Sharmaakow? Ma adigaan dadka la heshiin karinin mise ruuxaantooda kugu dhacda?
Niyahow, horta anigu markaan fiiriyo, anigu laftirkeygu dhan nin dhalinyara ahay, saan hore kugu sheegay. Waxaa loo baahan yahay degdeg sidiisaba ma fiicno. Waxaa waye qof aan la aqoonin iyo qof la yaqaanaba markaad social media ku jirto wuu kugu soo dhagayaa. Taasna waxaa kuu keenaya titleka aad joogtid, oo qof aan mataqaan title lahayn ama Soomaalida xaggooda magac ama wax aan ku lehna hadaad tahay, qofku soo aadaya ama ku qiimeynaya ma lahan. Dhibaatada keenaysaa waxay tahay saameynta badan. Waxaa waaye fankana waa lagu wada jiray, laakiin inta aan fanka ku jiro waxaa waaye waxaa isleeyahay fanaankii isku qabsiga badnaa baan ahay oo mataqaanaa intaa ku jirna. Wallahi anigu saan garanayo weligeyga qof gardaro kumaana maagin. Inta aan ku jiray buuq iyo aa arkaysid waa mid aniga la isoo gardaraystay. Saasoo ay tahay ayaa mataqaana aan leeyahay waa degdegay, oo xataa ay ahayd maanta inaan mataqaanaa haddaan way kasii fiicnaan lahayd haddii aan aamusi lahaayo, mataqaanaa darajo maanta meesha aad joogo kasii weyn ama mataqaana wejiga la igu yaqaana weji kasii qurxoon bay bulshada igu sii baran lahaayeen.
Afdaboolan waa dahab.
Afdaboolan waa dahab, haa. Marka saameynta badanna waa isleeyahay.
Taas wey, waa gartay. Saameynta usoo socdaa, su-aal raba inaan kaa weydiiyo. Marka lagu maaga sidaa sheegtay, dad waxaa jira dulqaata oo markaas sabro oo is yidhaahda waa lagaa gardan yahay, waa lagugu degdegay, waa lagugu tuntay, ha u bixin. Ma dadkaasaa tahay mise haddii dhinacaaga soo aadaba laftigaaga seeftaa gaalka kaaga baxsano?
Wallahi bee kuma sheegaayo. Aniga ka dabeecad ahaanba taas haddaa uga hadlo, nin aad oo dulqaadka Ilaahay mataqaanaa dulqaadkiisu 7% ah umaleynaa inuu yahay dulqaadkeyga. Marka dulqaad ma ihi taasoo eed ma lihi oo taasoo ay iisii dheer tahay mataqaanaa nin dhalinyaro inaa ahay oo mataqaanaa marka ciyaal xaafad liska ahaa, waxaan ba anuu ciyaal xaafadaa soo galay iyo mataqaanaa iska dhicin. Markay qof weyn aad tahay waxaa waaye iska dhicinta hadal uma arkaysid, mataqaanaa aamusnaanta iyo silentiga waa waxaa u arkaysaa Taas inay iska dhicinta runta aad tahay, laakiin markaad dhalinyaro tahay, iska dhicinta waxaa umalaynaysaa qofkii ha adoo bulshadii qancinayo, maadaama qofkan bulshadii uu kugu soo jeedinayo, adigana adoo qancinayo bulshadii kugu xirneed inay waxaas ama been yihiin ama qofkiina iska dhicinayo. Taasa inta badan keento. Marka ana dulqaad ma lihi oo, laakiin hadda waayahan dambeeto wixii baa xoogaha soo fafahmaya. Qalad walbana waxbaa ku barata, Cabdixaafid, oo markuu qalad uu barto, waxaa waaye aragnimadaada badanayso.
Sharmaaka Cabdinaasir, horta wareesiyahan aad bay xiise u leeyihin. Qofkaan soo daawanin, yani waxaa weye kulley waxaan u maleeyaa waa wareesiyo goosgoos ah. Ciddaan soo daawan way tegi kartaa, weliba way soo daawan kartaa. Wareysi aad u dheer uu ahaa kolley ee uu ka qaaday Cabdixaafid ninka Sharma Boy ah, su'aalo xasaasi ah ee weliba ninkan Sharma Boy ah gebi ahaanba horta isaga Sharma Boy ahaantiisa maxaa yacni keenay dabeecadahan qallafsan horta adeertaan uu leeyahay. Sharma Boy horta waa ninka keliya dhalinyarada ah ee wareysigan, maadaama Cabdixaafid uu dadyo badan wareysi ka qaadayay intaan arkaynay, fanaaniin badan weli, yani wariyaal badan, dadyo badan oo caan TikTok iyo meelo badan ka ah uu wareysiyo ka qaadayay, wuxuu ahaa ninka keliya hadalka runta ka sheego, ninka keliya ee hadalka runta ka sheego ahaa. Midda kale waxay cajab gelis mataqaanaa siduu u yidhi, yani markaad adoo ciyaalka xaafadda aad caan noqoto, waxaad u malaynaysaa waxaan inay yani real yihiin aad u malaynaysaa, dagaalka la sheegayo yani reality u qaadanaysaa. Macnaha Sharma Boy inuu hadalkiisa sax yahay waxaa ogaada mataqaanaa, Sharma Boy waxay isqabteen ninka Ilka Xasaha dagaalkii ugu dambeeyay qof ay isqabtaan intuu heestan Xasan Sheekh Maxamuud haddeerta uu karbaasha uu soo qaadin, ee weliba shacbiyadda inta ugu badan haddeertan ay kasoo horjeesteen ciyaal reexamar. Hadda arkaya xitaa in lagu diro aan arkayay hees waxaa jira isku karbaasha ninkii ahaa ee Ilka Case, wuxuu u karbaashay Ilka Case maxaa kaa gale. Laakiin markii dambe Sharma Boy qoraal dheer uu soo qoray oo kolley aan u maleeyo in legal advisor uu yeeshay, la taliyaal guud oo weliba isaga intay la fadhiisteen miiska dheheen, "War Sharmow, weli yacni ciyaaleyntii aad ku jirtaa." Sharma Boy dad badan oo la taliyan way jiraan, laakiin sida haddeerta afkiisa ka dareemi karto, wuxuu leeyahay aniga markaan dhalinyaro ahaa dulqaadkayga sideedaba yani wuu yaryahay. Markaan dhalinyarta waa la ogyahay, hadduu maanta qof yani waxaa weye wax uu kaa sheego, waxaa jecesha heer xitaa qofkaas inaad nafta dhaafisa marka qaar ku qabanayso. Marka heer yani waxaa weeye Soomaalida ay ku mahmaado ay dheheen, yani waxaa weye qofka markuu dhalinyar yahay intuu geed ka duulo ayuunu talana ka duulaa. Marka calaa kulli xaal Sharma Boy wuu qirtay dembigiisa u galay horaanna, yani waxaa weeye inuu aamuso in badan uu jeclaan lahaa, balse haddeertaan wixii ka dambeeya wuxuu leeyahay aamusnaanta ayaan rabaa inaan ku dadaalo. 2025-ta iyo Sharma Boyga cusub iyo weliba wejiyada haddeertaan uu sheegay inuu la soo bixi doono ah inaysan qof dambe isqabsan doonin, in yacni siyaasad iyo yani waxaa weeye waddan ku duul iyo waddan kale, yani waxaa weye Soomaalinimo darteed meel yani ugu haadoo kale iyo dooro, macnaha waxaa weye ilmaheeda looga dhawaado wax soo buufeysoo kale iyo ma laga yaabaa adiga ma is leedahay Sharma Boy inuu meesha kasii wataa laga yaaba, maadaama dhalinyar uu yahay iska dhiiqaysan karo? Laakiin bal adigaan fikradaada ku weydiinaya, commentiga hoose nagula soo wadaag. Aniga haddaan afkaarteeda ka hadlo, Sharma Boy horta waxaan arkaa inay in badan wax badan isbedelin, sababtoo ah markuu ka tanaasulay dagaalka Ilka Casi asaga iskula jireen, markaasaan gacan u saaroon dhahay, "War Sharma Boyow, horey u soco." Weliba yani waxaa weye waxaa tahay ninka keliya ee maanta la dhihi karo, war Sharmow, dagaalkan yani waxaa weye social media ka socdo waxaad u qaadataa inaad tahay nin dhalinyar ah ee weliba aadan u qaadanin sida yani markaasi dadka ee adig kaa doonayaan. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xii kulma doon waxaan leenahay muuqaalka adoo meel dheer noo gaarsiinaysa like waqtiga noo daawo. Sharma Boy haddii yani waxaa weye faniska aad kamid tahay, waxaan kuleeyahay xumaan igama aha, keliya waxaan jeclahay Sharma Boy inaan mar walba muuqaaladiisa soo qaato. Haddii aan neceb tahay, waxaan kuleeyahay naceebkaaga intaad uurka ku qarsato, comment qalda adoo soo qorin, keliya like ii saar, tartiib iska bax. Waayo Sharma Boy waa ogahay dad badan oo neceb halkan igu jira, kuwo badan waxaa arkayay Cabdullaahi Diifle marka wax ka sheegay dhahayeen, "Cabdullaahi Diifle maxaa uga sheegtay habartayaa kane?" Cabdullaahi Diifle, adeerow macaanow, inaa hooyaday u caayso maxaa kugu kalif? Macnaha Cabdullaahi Diifle inaa u doodo hooyaday a caayso maxaa kugu kalif? Cabdullaahi Diifle aan wax kama sheegin be, inuu makhruun yahay, uu nin dulli yahay, nolosha xitaa isaga maanta ay u qurantay uu is og yahay. Intaas keliya shahidaas baa lagu mucaaradaya. War muuqaalka meel dheer gaarsiiyey Soomaaliya.